21-kii bishan ayay ahayd markii warbaahinta loo caddeeyey heshiis dhowr qodob ka koobnaa oo si wada jir ay u gaareen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, kaas oo ay ku soo gebagabeeyeen madmadow siyaasadeed oo muddo dhex yaalay. Muqdisho maanta waxaa ka qabsoomay kulan lagu taageerayay heshiiskaas oo ay yeesheen waxgaradka cuqaasha nabadoonnada beesha Karanle Mursade oo ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Suldaan Abuukar Socdaal Abtidoon, ex xildhibaan Bedel Ciise Cawl iyo nabadoon Cali Sheekh Maxamuud Cali Shiino iyo waxgarad kale oo kulanka ka hadlay ayaa soo dhoweeyey heshiiska madaxda ay wada gaareen. Sidoo kale waxay ka hadleen dagaalada ka dhacay deegaano dhaca Galmudug, iyagoona ku baaqay in xabadda la joojiyo, nabadna la wada gaaro.
Beesha Karanle oo beel nabadeed ah, oo beesha oo Mursado beel nabadeed ah, beesha maaragtay qarannimada jecel, dowladnimada jecel, maxaan ku rahaa, wadajirka iyo midnimada jecel, waxay aad ugu faraxday oo qof kastoo ayaga ka mid uu maqsuud ku noqday oo uu ku farxay heshiiska ay heshiiyeen, aad heshiiseen oo aad u heshiiseen danaha maslaxadda ummadda Soomaaliyeed aad u heshiiseen. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, Ilaahay idinka jaseeyo. Waxaan idinka sugnana waa inaad saas ku sii wadiin oo doorashooyinkii qaranka aad gaartiin meesha ugu dambeysay. Wax kasta ha dhacaano, waxaa weeye waxay yidhaaheen Soomaalidu ceesaanta cayishaba ciddaa leh, kan dadka ugu liita haddaad heshiis ku soo saartaan, lacalla in Ilaahay qof anfac leh ka dhigo. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, waa mahadsantihiin, waa idin mahad celinaynaa. Walaalkeenna nafta garan, lafta garan waa u mahad celinaynaa, jasaakum Allahu khayran. Waxaan kaloon rabaa inaan ka tacsiiyo dadkii dhintay oo ku dhintay dagaalka Gurceel. Dadka caafimaad dhaawacyadu gaareenna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan u caqli celinaynaa oon ugu caqli celinaynaa dagaalku intaas ha ku ekaado, ha la joojiyo, maslaxadda ha la qaato, wanaag ha la isugu yimaado.
Aad ayay u farxeen ummadda Soomaaliyeed isfahamka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay iska fahmeen. Waxay yarkaa kala aragti duwanaanshaha, khilaaf weyn meesha ma alin, xoogaa yaroo waxaa soo gala la dhihi karaa wax yaroo kala aragti duwanaanshaha, isla markaasna aragti duwanaanshahi ay iska fahmeen. Waa bogaadinaynaa haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Muqdisho, khaasatan beesha Karanle ee Mursal. Marka hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay. Tan xigta waxaan rabaa inaan qodob ka yidhaahdo waxyaabaha ka dhacaya meesha la yidhaahdo Galmudug Gurceel. Ayadana waxaan leenahay 11-ka beelood ee ku midaysan Galmudug State waa inaan dowladnimada garab istaagno, waa inaan muujinaa sida dariskeenna Puntland shalay loo doorashadu ay wa socotay ayaa tanna laga rabaa inay horumarkaas oo kale ay samayso. Markaas waxaan ugu baaqaynaa haddaan naho beesha Karanle ee Mursade, waxaan ku baaqaynaa in nabadda la qaato, in maamulka dawliga aanu taageerno, isiga ayaana deeqa.
Waxa aan aad iyo aad haddana ugu mahad celinayaa ninka la yidhaahdo madaxweyne Lafta Gareen iyo Qoorqoor, Cali Guudlaawe, intii weligood isku taxalluji jirtay wax badanay nimankaas soo mareen. Markii dambe oo u dambaysana Ilaahay wuxuu ku guuleeyey ninka la yidhaahdo waxuu ahaaye Lafta Gareen. Nimankaasuna hawsha waa soo qabteen, laakiin gunaanadkii Ilaahay wuxuu ku aadiyey ninka la yidhaahdo waxuu ahaaye Lafta Gareen. Lafta Gareenna waxaan leenahay iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, saddexdaba waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku karaameeyo, Ilaahayna ha idinku sharfo. Intaas waxaan ku darayaa inti ka soo shaqaysay arrintan iskama imaan ee raggaa ka shaqeeyey. Raggii ka shaqeeyana waxaan leenahay Ilaahay weynaayo waxda amaalkeeda ha idinka amaalmariyo. Madaxweynaha sharafta iyo karaamada leh, ra'iisul wasaaraha madaxda iyo sharafta iyo karaamada lehna waxaan leeyahay sharaftiinna kor Allah ka dhigo, sharaftiinna kor Allah ka dhigo.
Waxaan leenahay madaxweyne, tanaasulaadkii tirada badnaa oo aad samaysay waan kugu bogaadinaynaa. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, adiguna waxaan kugu bogaadinaynaa tanaasulaadkii iyo afgaradkii oo aad muxuu ahaa labadiina aad isku waafaqdeen, labadiina waa idinku bogaadinaynaa. Ummaddan waa ummadda adinka aad hogaamiyaasha u tihiin oo aad hogaaminaysaan. Ummadda Soomaaliyeed oo 20-ka milyan ah na waa idin dhowrayeen. Waxaa sharaf weyn noo ah inaad iswaafaqdeen, dalkeena uu doorasho u dareerayo. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahayna idinka baryaynaa inta yaroo idin hartay inaad muxuu ahaa si muxuu ahaa habsamo u socda oo aan khilaaf dambe aana jirin, Ilaahay inuu idin waafajiyo.
Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed waxaan waaye way idiin soo duceynaysaa.
Mahad Mutawakil, 5 TV, Muqdisho.